Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa shalay goor barqaa waxa uu ka boqolay garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Hargeysa ee Cigaal. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaana safarkiisii ugu horeeyey waxa uu qaaday Imaaraadka Carabta oo ka helay casuumaad rasmiya. Madaxweynaha Somaliland tan iyo markii la doortay dalal kala duwan ayaa casuumaad u fidiyey, sida dalalka Itoobiya iyo Jabuuti, oo dhammaan madaxdii ka horreysay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro cagta hore ay soo marin jireen Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti. Labada dal ee Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya ayaa u tartamayay ama cartan weyn uga dhexaysay sidii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro midba midkiisa kale uu dalkiisa u iman lahaa. Waa Itoobiya, Jabuuti oo tartan weyn ugu jiray. Ha yeeshee Cabdiraxmaan Ciro ayaa safarkiisii ugu horreeyey waxa uu ku tegay Imaaraadka Carabta kadib markii uu shalay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Cigaal ee magaalada Hargeysa uu goor barqaa ka boqoolay. Haddaba safarka madaxweynaha oo ay kasoo wareegtay in ka badan 20 saacadood ayaa waxa ay shacabka Somaliland naadinayaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xagga uu ku cagdambeeyey safarkiisu. Shacabka Somaliland waxay isha ku hayaan barta baraha bulshada ee madaxtooyada Somaliland oo lagu baahiyey shalayba safarka madaxweynaha oo casumaad heerkeedu sarreeya ka helay Imaaraadka Carabta. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan sababta aan ilaa iyo hadda loo soo dhaweynin madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, maadaama safarkiisa ay kasoo wareegtay in ka badan 20 saacadood. Cabdiraxmaan Ciro madaxdii ka horreysay oo Muuse Biixi Cabdi ka mid yahay ee safarka madaxweynaha lama soo dhaweynin ama casuumaad heer sare oo garoonka loogu imanayo looma samaynin. Imaaraadka Carabtu dhaqan iska noocaasa ayuu leeyahay. Imaaraadka Carabta waa wax iska caadiya in madaxda aan garoonka looga hortagin sida ay sameeyaan dalalka waaweyn ee caalamku, isagu badanaa sidaasi ma sameeyo. Waxaa dib u xasuusanaynaa safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kiisii ugu horreeyay uu ku tegey oo muddo 7 cisho ku dhow la naadinayay, walow xilligaasi loo nisbeeyey madaxweynaha in qaabilaadiisa ay sababtay in mid ka mid a dadkii safarka madaxweynaha ku helinayay COVID-19 looga shakiyey. Haddaba madaxweynaha Somaliland weli ilaa iyo hadda lama qaabilin, sidoo kale wax soo dhowina looma samaynin. Ilaa iyo haddana shacabka Somaliland waxay naadinayaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ciro markii uu dibad joog ahaa ama uu mucaaradka ahaa, Imaaraadka Carabta maalgelinta Somaliland si weyn ayuu u dhaliili jiray, isla markaasina uga soo horjeeday. Waxaa xusid mudan oo in dib u xasuusanna Cabdiraxmaan Ciro markuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ee la keenay heshiiskii DP lagu ansixinayay in uu dagaal arrintaasi ka galay oo aada uga soo horjeeday in Imaaraadka Carabta uu maalgashi ku sameeyo Somaliland. Ha yeeshee Cabdiraxmaan Ciro hadda safarkiisii ugu horreeyay goor barqa ayaa waxa ugu boqoolay Imaaraadka Carabta, halkaasi oo ka helay casuumaad heerkeeda sareyso. Diyaaradda waxaa loo soo diray nooca qaaliga ah oo Imaaraadka Carabta u diraan madaxda heerkeeda sareyso, waana diyaaradda Royal Jet oo lagu tilmaamay haddii Cabdiraxmaan Ciro uu diyaaraddaasi kiraysan lahaa oo ina Imaaraadka usoo diri lahaan oo isagu safarka codsan lahaa inay ku bixi lahayd ku dhowaad lacag 10 milyana. Diyaaraddan Cabdiraxmaan la soo diray Kenya, madaxweynaha dalkaasi hogaamiya mar lagu haystay in uu 100 milyan ku raacay, isla markaasina uu Maraykan ku tagay. Haddaba daawade, maxay kula tahay safarka madaxweynaha Somaliland inay hortaagan tahay in lasoo dhaweeyo ama ilaa in hadda la qaabilo? Nabad saaxiibayaal, waxaan ahay Cirguje.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.